Adiga iyo kuwa caloosha ka buko, qabyaaladii idin qaado horta idinlama idima dhigtee, ha idinla duusho. Muuqaalkaaga la isoo dira: Xasan waa la bahdilay, Xasan lama soo dhawaynin, dhulkaa lagu jiiday, faras looma keenin, waxaana looma soo xirxirin, uunrees ama dabagaalo looma soo dabin. Wax noocaasaan maqlaya, laakiin jawaab malaayiin Soomaaliyeed oo tareenka Soomaali heshiisa dunidana heshiislaa ka dhex guuxaysa ayaan caawa rabaa inaan ku siiyo, xasuustaadana aan dib u celiyo. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayay caawa saaran tahay. Qodobka labaadna, Garowe, madaxtooyada Puntland, kulan aan kala go' lahayn, nasasho lahayn, salaad iyo hurdo iyo cunno mooye aan loo kala kacaynin baa Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ku dhex maray. 24 saac looma kala kicin. Maxaa laysku haystaa? Maxaa laysku sheegayaa? Maxaa ka dhexeeya odayada? Rajadu waa intee? Anigu xalay muuqaal sooma duubin ilaa aan ogaado nuxurka waxa Garowe ka soconaya. Aawaan sidaaye iga hoo. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaana ku faaqidi doonaa caawa. Waayahay, Ayuub aan usoo laabtay. Inta caloosha ka bugtay, qabyaaladdu madax martay. Horta Ayuuboo soo dhawow. Wax kale adoon aadin, garoonka uu Xasan Sheekh Maxamuud ka degay ee Garowe yaa dhisa mataqan? Oday Xasanaa dhisay. Goormuu dhisay? Xilliguu isaga madaxweynaha u ahaa. Waktiguu madaxweynaha ahaa ayuu garoonka Garowe dhisay, uu maalin hore kasoo degay ood leeda waa lagu bahdilay. Ko haddii ay soo dhaweeyeen madaxweynahaadii Deni iyo Karaash ku-xigeenkiisii, yaa soo dhaweyn lahaa marka? Yaa kaloo ka filaysa inay soo dhaweeyaan? Mahabraha cooshadaha ku jiro iyo ciyaalkan caseeyaasha ah maa rabta inay soo dhaweeyaan oo lacag la qeyqeybiyo? Maa rabta sida Farmaajo markuu meelaha tagayo lacag usii dhiidhiibo? Qaranka intaas micnihiisu waa ka weyn yahay in adeero. Horta taas ogow. Dabagaalo lasoo xira iyo waxaara lasoo raro, lasoo mataqaanaa korka laga soo daday iyo dameero lasoo wada iyo farasi lasoo, waxaas Xasan Sheekh uma socdo. Taas ogow. Siyaasad ahaanna, cilmiga siyaasadda inaad barato ma xasuustee mana ogiye, walaalow mid iga baro, iga faa'iid. Xasan wuxuu booqday Soomaaliya, qayb ka tirsan Soomaaliya, carrada Soomaaliya uu booqday, uu madaxweynaha ka yahay. Yuu marti u yahay marka? Yaa soo dhaweynayo marti u ah? Madaxweynaha Maraykanka markuu California iyo Chicago iyo booqanayo mala soo dhaweeyaa? News miya? Aljazeera iyo ma sheegaan? Ma sheegaan. News ma aha. CNN-ka madaxweynaha Maraykanka Biden oo California ma aha. Dalka aad joogtid Germany, ra-iisul wasaaraha waddankaas markay Dortmund tagta ma la soo dhaweeyaa? Waddanku waa federaal. Wax ka bara Yurubtaad joogtid. Bayer gobol waaye ismaamulo isaga, ma la soo dhaweeyaa? Hamburg markay tagta ma la soo dhaweeyaa? Lama soo dhaweeyo. Horta miyow dalka aad joogto at least siyaasad ka bara hataa. Madaxweynaha dalka uu isagu degan, dalkiisa isaga uu maamulo lama. War meel dheer ha aadin. Abiy Axmed DDS hataa markuu tagaad nimankan Soomaaliyeed oo Mustafa Cagjar markuu u taga ma la soo dhaweeya? Amxaar ma la soo dhaweeya? Lama soo dhaweeyo. Horta taas ka fahan. Uhuru Kenyatta Mombasa lagu soo dhaweeya maarta adiga. Walaalow, Siciid Deni iyo Karaash dadkii mudnaa inay wax soo dhaweeyaan baa soo dhaweeyay. Horta taasna u gudub. Adiga iyo inta kula halmaasha muuqaalkan iga gaarsiiya Ayuub iyo wixii la halmaalay caloosha ka bugto. War Xasan Sheekh madaxweyne waaye. Horta inaad laqdid isku day. Ninka ragga ah hadduu guul daraysto waa inuu guuldarada laqo. Weli waa laqilaada, waa marganaysa. Xasan lama soo dhaweyn, Xasan waa la bahdilay, Xasan uurees looma qalin, Xasan dabaga. Walaalow, ciilka iyo caradu ragga way qabsadaan, ragna waa kuwa guuldarada qaata. Walaalow, horta guusha qaado. Xasan laguma bahdilin Ukraine, Xasan Uganda laguma soo dhaweyn, waa la dhihi karaa. Laakiin Xasan Garowe iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo maxay yihiin? Waa madaxweynahoodii, waa madaxweynahoodii. Taasaa uu gudbayaa. Muuqaalkan iga gaarsiiya Ayuub iyo kuwa caloosha ka boga. Qaybta koowaad ee barnaamij halkaasaan uga gudbaynaa. Qaybta labaadaa ka xaraarad badan. Deni iyo Xasan Sheekh Garowe waa wallahi waa la kala kicilaya. Waxa laysku haysto ayaa rabaa inaan ii sheego. Marka inaan dadka qaar update maahane usoo bilaabana waa rabaa. Deni markii uu doorashada raadinayay madaxtinimada Soomaaliya oo uu Muqdisho yimid.
Madaxweynuhu raadinaya ee asaga Xasan iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne uma raadinayn, isagaa raadsanaya. Xasan Sheekhna lafiis u raadsanaya, Sheekh Shariif lafiis u raadsanaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lafiis u raadsanaya. Dadkaasoo horta murashaxiintaas lafahooda wax u raadsanayo Deni ku jiro. Horta waxaan usoo bilaabaya, dadka qaar ma oga, ma fahamsana. Haddii Xasan uu guuleystay, Deni murashax laga guuleysto waaye, sida Siciid, sida Farmaajo loogu guuleysto, Sheekh Shariif loogu guuleysto, Cabdiraxmaan loogu, kuwaasoo lamid yaha. Wax uu dheeryaana ma jirin. Ma jirtaa balan labadaa nin ka dhexeysa? Dacaawa inaan wax badan sheegno waaye. Balan labadaa nin ka dhexeysa, ra-iisul wasaare misiina waa ku taageeraa. Horta cid cid taageerta ma jirta, cid walba lafaheeda u hartay. Waa marka Ilaahay laga baqo. Haddii Xasan Sheekh uu Deni u ballan qaaday ra-iisul wasaarahan kaa dhigaa, Deni Xasan Sheekh muxuu u ballan qaadi karaa? Marka wax loo jega ayaa la rabaa. Weliba in Deni la yidhaha ra-iisul wasaare kaa dhigaa, isagay bahdil ku taaba, madaxweyne ma noqonaysid. Waa waxyaabaha siyaasadda xeendaabkeeda aan lala imaan weeyo. Horta Deni marka laga guuleystay waa u tegey. Anaa Xamar joogo, aniga kula hadlayaa Xamar joogo, filada ku jira. Deni wuxuu dhahay: "Hal codsi, qarash baa iiga baxay doorashadee, maxaa hal ah?" Horta nin mujaahid oo Farmaajo la soo dagaalo weye. Qarashkii 13 milyan, 7 milyan waa la siiyey, 6 milyanna waa u hartay. Gar waa lagu siiyey habeen hore. Way fahantay soo ma? Khasaare ma qabo, lacagtaada waa ku siinana waa layidhi, doorashada kaa gasha. Kow ma tahay. Labo, ra-iisul wasaaraan rabaa uu yidhi inaan keensado shaksi aniga aan wato. Mayaa lagu yidhi. Hebel oo hebel ii keenaya dhan waa ka qaangaaroori. Intaa 5 sano mucaarad ahaa ka qaangaaray. Raggii hadda asag Deni iska dhaa, Faarax Cabdiqaadir iyo Abshir Bukhaari, raggii saaxiibada la ahaa Xasan Sheekh, waxba iima keeni kartiin, lafiina qaataa la iska baxa, idima necbi, inamana meeri kartiin waxba. Deni wuxuu yidhi: "Amaad aniga ra-iisul wasaare qofaa wata ka dhigay?" Maya, hal codsiyaan wataa. Marka weliba Puntland dhan iga leexi. Muxuu u leeyahay marka Puntland dhanka leexi? Dadka qaarna u faa'iideeye waay. Puntland Majeerteen haddaan aniga ra-iisul wasaare qaadanayn, nin Majeerteena ra-iisul wasaare ma ka dhigi karto dhow reer Puntland. Anaa adduunya qaran laysoo istaajinaa. Muxuu u diidaa mataqaana? Xasan waa aqbalay, ile nabadaa la rabaa soo ma? Dagaalka wuxuu ku bilowda marka waa dambeeya. Nabadaa la rabaa soo ma? Waa idin ka dhigi maaye. Horta dhinacaas iyo Jubbaland u aaday Xasan. Marka hore doob ra-iisul wasaare ma lahayn. Mar haddii Puntland dhan Deni uu ka soo xiray, muxuu u diidaya Deni mataqaan? Haddii Deni labadiida 2 sanaa Deni u harta madaxtinimada Puntland, haddii nin Majeerteena powerful ah dowladda dhexoo ra-iisul wasaaraha u yimaado, Deni siduu wax u rabo natiijada doorashada Puntland ma noqon karto, saameyn badanna ma yeelan karo. Ilaa ra-iisul wasaare Majeerteena Xamar fadhiya, ha iska leexiyo Deni. Weliba waxaa cajiiba siyaasiyiinta Puntland oo dhan madaxuu ka jaraba. Nin cajiib ah waay, waa Cabdullahi Yuusuf labaad. Xasan halkaasuu iska aaday. Deni marka muxuu sugaayey? Golaha wasiirada waa lagaala tashanaa. Yaa lagu soo dhisay? Caqabadda meesha ka timaadaa idiin sheegaa. Abshir Cumar Haruuse, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waa Majeerteen, waa Ciise Riyoole, Ciise Maxamuud waa taqaanaa soo ma? Deni waaga markaas ku baryay. Marka ma Abshir Haruusaa wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay? Abshir Haruuse muxuu ku diidaya mataqaanaa? Dad badan waxay isweydiinayaan inta wuxuu ku diidaya aan gelin. Ciise Riyoole madaxtinimada Soomaaliya hagbadda markaan waa markoodii 2 sano kadib Ciise Riyoole qaadanaya. Dad badanaa marka waxay isweydiiyeen: war mar haddii Ciise Riyoole madaxweynaha Puntland ay noqonayaan, hadda wasiirka arrimaha dibadda Abshir maxaa loo siiyey? Weliba Deni markaasu waaga uma baryine, xisbiga Mideeye ee reer Diyaano ayuu guddoomiye ka ahaa Abshir Cumar Haruuse. Weliba dagaalka iyo khilaafka ka dhex oogan Deni iyo reer Diyaanona waa taqaanaan iyo xisbigooda Mideeye. Ninkiyaa wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay. Oda Xasan marka muxuu uga dhiga? Marka inuu Deni ka caroonayo Xasan ma mooge, wax kale maaha. Abshir waa Damul Jadiid go go waaye. Abshir Bukhaari iyo Faarax Cabdiqaadir iyo Odowaa iyo baa iska dhig. Waa nin reer Puntland oo Xasan Sheekh daacad waa, weliba ku dhiiba doorashada Soomaaliya. Sidaan xogta ku haya, Xasan Sheekh Maxamuud waktigii campaignkiisa $1 milyan u dhigay Xasan. Marka xurmadla Xasan Puntland wuxuu la rabaa Abshir Haruuse. Anaa caawa idiin sheegaayo xaqiiqda. Denina saasoo daaqadda uga baxaya. Marka Deni waa fahmay marka in Haruuse loo wado madaxweynaha Puntland, wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, ha dhiigeysto xoogaa, kadibna asaa la geenaya, ilan isagaa Ciise Riyoole ahe, waa la geenaa. Marka Deni marka meeshaasoo horta colaadi ka bilaabay, nin asaga kursigiisa lagu bedeli rabo Xisbi Mideeyana ka yimid. Deni wuxuu yidhi: "Weyse ma dooranay Xasan, adiga wixii idin dhex maraaya ha dhex maraane, badda buurta ha dhaafto." Oda Xasan waa ka warhelay in Deni ilan Mideeye in lagu dhibaayo umalaya, laakiin ninkaan Damuljadiid ayuu wax badan nafta usoo huray, lafaha ag dhigay. Waa la wacay Deni: "Haye, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya kuusoo dirayaa." "Haye, yaa waay?" "Axmed Macalin Fiqi." Ima imaan karo Axmed Macalin Fiqi, sooma istaagi kara Garowe. War walba ra-iisul wasaare Xamsa kuusoo diraa. "Maya, iima soo istaagi kara Garowe. Adigaan ku aqoonsanahay, xukuumadda xaaraanta ah ma aqoonsani. Xasan Sheekhow, adaan ku adiga qudhaada imaanaysa." War saas maaha. War aan ra-iisul wasaaraha kuusoo diro. "Maya, adaa imaanaysa." Waa tegey. Maxaa Xasan oo iga damacsanta? Farmaajaa isla rabnay, waa soo dagaalamay, ra-iisul wasaarena anigood waa diiday oo reer Puntland ah, meel kalaa la aaday, waa kuu ogolahay, waa kugu qaatay. Walaalow, ninkan Abshir Cumar Huruuse maxaa iga dawad? Abshir marka, Abshir Huruuse waa raggii Midayaxun la dhihi jiray, isaga iyo Burhaan Cawke iyo reer Puntland waa yaqaanaan. Nimanka Aarajan isma arki karaan, sida hadda ninkaan la yidhaha Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shide iyo waa tiim, iyo Deni iyo waa tiim ayagana. Xifaaltanka reer Puntland aa fahmi karo. Walaalow, ninkan Abshir Huruuse maxaa igu soo dhisaysaa? Warnigo soo dhow waa la yidhi. Aniga qorshaan kuu wadaa, qorshe fog oodan filaynan kuu wadaa. Muxuu yahay? Waana ka daacad Xasan Sheekh oo wallahi waa ka daacad. Warnigo, adiga nin Daarood ah oo oday Soomaaliyeed la dhihi karo, Daarood ahoo masiirka Daarood mustaqbalka ku dagaalami karo, hoggaanka u qaban karo inaan kaa dhigaan rabaa, sida Hawiye aniga masiirkooda ay igu dhiibteen. Nin Daarooda inuu ka soo baxo Daarood ma rabo oo aan Deni ahayn. 2 sano kadib Abshir Cumar Huruusaa madaxweynaha Puntland ah. Adigu 2 sano kadibna anaa ku dhisanaayo, madaxtinimadana garab kugu siinaayo. Daarood kalena soo muuqdana ma rabo. Adiga haddaan ku dhisano ka waran? Sida aniga Hawiye ii dhistay, adiguna Daarood nin adiga ahayn inuu kasoo muuqdo ma rabo. Horta xaajadu saasaa loo lafaguray, loo lafaguray. Waaya, maxaa xal ah? War ninkaana ila dhis, marka xukunka ka degaysa ha tartamin ee ninka la yidhaha Abshir Cumar Huruuse ila dhis, adiguna aan Soomaaliya kuu dhisto. Ayay horta caawadan aan idinla hadlaaya maraysaa sheekada. Wax kale ma aha, khilaaf kale ma jiro, wax kale ma jiraan. Ninkaanu ka diday Deni, wuxuu ka diday Abshir Cumar Huruuse. Ma filaynin nin Mideeye, xisbiga Mideeye ku jiro, kala dagaal ba'an oo bareer ah oo qaawan Aaranjaan kula jiray, in wasiirka arrimaha dibadda laga dhigo. Xogta iyo xanta ah in madaxweyne laga dhigaana uu maqlo, in laga daweeyaa loo tagay Garowe. Daawadana meel fiican ee marowsaa, daawo fiicana loo qorayaa odaga, in asagana lasoo dhiso madaxtinimada Soomaaliya. Tartan fiican oo ninaan Daarood ahayn oo Deni ah ma jira. Haddaa idin ballan qaadaa. Farmaajo hey hey waaye, Daarood ninkaasay ku tawfiiqayaan. Maamuladane Jubbaland iyo Puntland oo ay ka imaadaan Daaroodka intiisa ugu badan, Deni faatixadan kuguma laha. Wax Farmaajo la yidhaha iyo wax nin kale oo Daarooda soo baxay ma jiro. Horta kulanka rajadiisu halkaas bay maraysaa. Labada oday waa isku soo dhawaadeen. 24 saacadood shir socda oo aan kala go' lahayn, berina inuu soo dhammaanayaan qiyaasayaa. Deni waxaa lagu qanciyey, intii aan xogta ku hayo, inuusan Puntlandna u tartamin, Soomaaliya u tartamo, garab lagu siiyo. Ninka la yidhaha Abshir Cumar Haruusana wasiirka arrimaha dibadda ninka laga dhigo. Xasan saaxiib kale oo aan ninkaas ahayn maqab hadda idin sheegaan. Number one waa dad badan ma oga. Ninkaasna Puntland laga dhigo, Puntland saas gacanta loogu qabto, maamulada kale o dhan iyadoon Gorgor iyo Haram Cad iyo balaayo la geynin, siyaasad ahaan dhabdhabdhab hooseeyo. Galmudugna ninka u socdo, ninka hadda nisa fadhiya waay haddaa idiin sheegaya. Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waa ma ka hor dhacayo, iyo Hirshabeel kama hor. Hirshabeel hataa idiin sheegi karaa, waa Cabdirasaaq, wasiirka batroolka, dhacdhac askaas geynaa. Marka intaas bay xaaja maraysaa. Muuqaalkan gaarsiiya cid kastoo af Soomaali ku hadasho. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Booska hooyan leh. Caafimaad iyo nolol ku waara. Bye bye.